Daqadahana soo kulaalaya waxaan faaqidi doonaa warbixinno kooban oo la xiriira deegaanka Soomaalida. Dhagax Buur oo noqotay xuduntii dulmiga. Maamulada gobollada deegaanka qaybtood oo bilaabay inay xoog uga jartaan shacabka lacagihii PSMB-ga ee la siin jiray, iyo warbixinno kale oo la xiriira deegaanka Soomaalida. Aan ku bilownay. Shacabka ku dhaqan tuulada Madhamayr ee hoos timaada degmada Horushagax waa gobolka Nogobe ayaa ka dalbaday maamulka deegaanka inay u qodaan ceelbiyoodyo ay ilahoodii sahmiyeen. Shacabka tuuladan ayaa sheegay in biyo la'aan daran ay ka jirto tuulada, sidoo kalena ay dhowaan soo gaareen injineero sahmin ka sameeyey tuulada, kuwaas oo helay dhowr ilabiyoodyo kadib tijaabooyin ay ka sameeyeen dhulka, balse ay u baahan yihiin in mashruucaasi loo qaato oo loo soo saaro biyahaasi shacabka. Shacabka gobolka Soomaalidu ma haysato biyo la'aane, maamul xumo iyo qorshe la'aan ayaa jirta. Biyaha cigaaga dhulka hoostiisa haddii siday tahay looga faa'iidaysto oo loo qodo shacabka, dhammaan waxa ay durduuran lahaayeen biyo. Haddiise miisaaniyadaha laga qaado shacabka dib loogu celin lahaa, qoys kasta oo deggan tuuladiisu waa laga heli lahaa ilibiyeedyo macaan, balse waxaan jirin cid hoos u dhiganaysa oo u danqanaysa dadka. Haddaba qaar ka mid ah waxgaradka tuuladan oo fariin u diray maamulka ayaa ka dalbaday in ay deg deg oga howlgalaan ilibiyeedyadaasi la sahmiyey si dadku u helaan biyo nadiif ah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Annagu dad reer Maramaydha oo baahan oo biyo aada ugu baahan baan nahay. Gobol oo degmada Horashagax oo gobolka Nubgeeda. Waxaa noo yimid injineero ka socda heer deegaan. Saddex goobood ayay ka baadheen qabalaha Maramaydh oo daafaheeda, saddexdiiba biyo badan oo bad ah ayay ka heleen. Markaa sidaa darteed waxaan u baahannahay in saddexdaa goobood mid ka mid ah ama laba ka mid ah naloo qodo si aan maaragtay biyo uga maaragtay uga qabeello oon ugu noolaano oo uga oonbaxno. Hadda Maramaydh wax dad oo fiicani ma joogaan, waxayna uga kala carareen oon. Injineeraduna way maaragtay si fiican oo aada u fiican bay u baadheen, waxayna ka heleen saddexdii goobood ee ay baadheenba biyo badan bay mid walba ka heleen. Sida ay u kala fiican yihiin iyo sida ay u kala macaan yihiin iyo say yihiinna maaragtay way iyagaa soo kala caddayn doona. Saddexda gooboodna saddexdaba biyo badan baa lagu arkay oo bad aha. Marka waxaan u baahannahay annaga oo ku hadlayna codkii bulshada Maramaydh, annaga oo ka tirsan degmada Horashagax oo ah gobolka Nubgeed, annagoo ku hadlayna waxa aan u baahannahay in biyaha naloo qodo oo aanu ku noolaano oon ku oonbaxno.
Dhanka iyo Dhagax Buur haddaan u weecanno, xarunta gobolka Jarar waxay noqotay xuduntii dulmiga iyo dhibaateynta shacabka. Dhallinyaradii xabsi ujoog ayay noqdeen. Dhulkii shacabka boob iyo barakicin ayaa lagu hayaa. Dilaaliin qurbaha ka noqotay, maamul aad moodid inay u ciilan yihiin shacabka gobolka iyo ciidamo amar leexsan la siiyey ayaa fara kulul ku haya shacabkii degmadaasi Dhagax Buur. Shalay waxaa mar kale weerar lagu qaaday aqalka wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Saliin, kaas oo dhowaan ka sheekeeyey tacadiyo iyo dhibaatooyin xooggan oo ay maamulka u geysteen isaga iyo dhalinyaro laga afduubtay Dhagax Buur, laguna xirxiray jeelal dhowr ah oo Jarar, Qoraxey iyo Shabeelle ku kala yaalay. Saacado kadib qormada uu soo dhigay degalkiisa Facebook, waxaa gurigiisa ku weeraray ciidamo hubeysan, kuwaasoo aad moodid in hogaamiyihii Alqaacida ay ka soo qabanayaan bartamihii Dhagax Buur. Rasaas nool nool ayay la dhaceen xaafaddii, walow aysan wax dhimasho iyo dhaawaca ka dhalan, haddana argagax iyo cabsigelin badan ayay ku beereen qoyskiisa. Sideed uga hadli kartaa dhibtii aan ku marinay oo bulshada aad indhahooda noogu soo jihayn ayuu u mudanayaa waxaas oo dhib ah wiilkan dhallinyarada. Waxayse ku tusaysaa sida deegaanku uusan wax isbeddel ah oga dhicin. Dhiig miiratadii durduuran jirtay dhiigga shacabka dharaaro tegayna oo shaarkii beddeshay ay weli sii maamulayaan deegaanka, dhibtii iyo tacdiyadiina weli ku sii hayaan shacabka. Bal suureyso haddii lagugu dilayo oo lagugu sii beegsanayo, maxaad uga hadlaysaa dulmi laguu geystay? Hoggaansan oo madaxa raarici, Xitaa haddii qaybo ka mid ah xubnaha jirkaaga la jarayo. Shacabka deegaanku karkarkii waa uu gaaray gobol kasta iyo goob kastoo deegaanka ah, balse qurba joogta ka maqan deegaanka oo u haysata inuu isbeddel ka dhacay meesha ayaan dhowri doonaa marka ay guryo noqdaan iyo waxa ay indhahooda ku soo arkaan. Dhallinyaradu iyagu badankood waaba ay ka haajireen deegaanka. Inta ku hartayna waa in daruuf dabreen oo dhinac ay u dhaqaaqaan garan waayey. Daniba ay isaga qasabtay inay iska aamusaan dulmi kastoo dushooda ka dhacaya. Sirdoonkii leexsanaa iyo shabakadihii wax ugaarsan jiray iyagu muddooyinkan waa laga reestay, kuwa u xirxiran oo xabsiyada qarsoon ugu jira mooye. Kuwo horle weli maynan arag afduub ay u geysanayeen isbuucyadii ugu dambeeyey. Dhanka iyo gobolka City haddaan weecno, shacabka qaybo ka mida degmooyinka gobolkaasi City ayaa ka cabanaya ka jarid lagu sameeyey lacagihii mashruuca BSMB-ga oo ah inta badan deeq heer caalami oo ay bixiyaan deeq bixiyaal caalami ah iyo Baanka Adduunka, kaas oo loogu talagalay qoysaska ay hayntoodu liidato in lagu kabo. Mashruucan oo la dhex mariyo xafiiska beeraha heer deegaan ayaa inta badan lacago caddaan ah lagu siiyaa qoysaska, waxaana loo qaybiyaa kaarar kuwaasoo qoysku ay u helayaan hadba tirada ay yihiin, min laga soo bilaabo kaarka halaalaha ama koowaalaha ilaa kan ugu sarreeya. Haddaba qaybo ka mid ah degmooyinka City, xubnihii loo wakiishay in lacagtaasi ay gaarsiiyaan shacabka ayaa ku bilaabay inay ka jaraan lacago baad ah oo magacyo dhowr ah ay u samaysteen. Degmooyinka Afdam, Dambal iyo Ayshaca ayay naga soo kala gaareen cabashooyin ku aadan arrintan. Lacago la sheegay in loo kala jarayay qaaraanka xisbiga, caymiska caafimaadka iyo wixii la mid ah ayaa laga jarayay qof kastoo qaadanayay lacagtaasi BSMB-ga. Walow degmooyinka qaybtood ayba iska diideen inay qaataan lacagahaas oo ay kula noqdaan halkii ay kala yimaadeen. Tusaale, qofka haystaa kaarka halaalaha ah lacagtiisu waa 600 oo bir. 2 bilood wadarteeda oo la isu geeyeyna waa 1200 oo bir oo u dhiganta wax aan gaarayn $10. Qofkaas markii uu qaato lacagtaasi $10-ka, waxaa buug la soo kala bixin xubin xisbiga ka socday oo ku amraya inuu bixiyo qaaraankii xisbiga. Mid kale ayaa dhinaca kale buug kala soo baxaya oo sheegaya inuu bixiyo qaansheegta wax uu ugu yeeray caymiska caafimaadka. Hadduu diidana askari ayaaba meesha u jooga oo uu ku dalbanaya. Marka laga jaro lacagtaasi caymiska caafimaadka iyo qaraanka xisbiga, qofkaasi kaarka halaalaha sitay ee 1200 oo bir qaatay waxa uu meesha ka huleelaya isagoo jeeb maran. Tusaale kale, qoyskii labaale ahaa ama nin iyo xaaskiisa oo qaadanayay 2 bilood lacagteeda, wadar ahaanna ay noqonaysa 2420 bir marka laga jaro 1700 oo caymiska caafimaadka oo mid ka mid ah keliya laga qaado, sidoo kalena 300 oo qaaraanka xisbiga laga jaro. Waxa ay meeshaasi kala huleelayaan sooma noqonayso 420 bir. Dhibaatadan dhammaan deegaanka ayay haysataa, ma ahan gobolka City oo qura, waana mid soo noqnoqotay oo arrimahaasi wax caadiya ayay ka noqdeen gobolka Soomaalida.